الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Mowduuc yar oo gaaban oo lagu tilmaamo, lagu magacaabo xaas wanaagsan ii noqo ayaannu wax ka tilmaami doonaa. Gabar fiicanoo i adeecda noqo, tu amarkayga qaadata noqo, tu Rabbi subxaana wa tacaala dartii igu adeecda noqo, tu aan i khilaafin noqo, tu markaan joog dhaho baxaysa ha noqonin, tu haddaan kaalay dhaho cararaysa ha noqonin, tu haddaan wax u sheega dhagaha furaysanaysana ha noqonin. Xaasku hadday saalixad noqoto, Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xirnaato, ninkeeda adeecdo, amarkiisa ay qaato, waa kuwa ugu fiicfiican ee Rabbi ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamay raggu inay qawaamada dumarku ayagu hayaan. Wuxuu tilmaamay inay raggu saytareeyaan dumarka. Waxaa la amray dumarku inay mar walba amarka ka qaataan odayaashooda. Rabbi asagoo kitaabka ku tilmaamahaya ayuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ragga ayagaa qawaam u ah oo u taagan oo saytareeya oo maamula, oo la rabaa mar kasta inay xifdiyaan dumarka. Sababtuna waxay tahay bimaa fadala Allah bacduhum calaa bacd, waa sida qaarkood qaarka kale Ilaahay u fadilay subxaana wa tacaala. Fadligaa la tilmaamayay aayaddu tilmaamayso ma aha xagga taqwadii Alla ka cabsiga. Ninka iyo naagta isqaba labadooda qofka Ilaahay diintiisa u dhow ayaa fadli badan. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinkugu fiican Alla agtiisa kan idinkugu cabsi badan. Maalin bay su'aal weydiiyeen rasuulka saxaabada oy dhaheen: yaa rasuula Allah, dadka yaa u karaamo badan? Asagana wuxuu ugu jawaabay: atqaahum, kan u cabsi badan. Laakiin marka la leeyahay bimaa fadala Allah bacduhum calaa bacdin, waa xagga kartida, waa xagga awoodda, waa xagga caqliga, waa xagga kamaalka, waa ad adayga xagga jasadkaa loola jeedaa. Dumarku way ka jilcan yihiin ragga. Ragga qawaamo saasaa loogu dhiibay. Way ka maskax degan yihiin, way ka kaamilsan yihiin, way ka adkaysi badan yihiin, wayna ka sabir badan yihiin. Taasaa waxaa kaliftay howl fara badan in ragga loo dhiibo. Meherka marka la yidhaahdo iyo furiinka ragguu gacanta ugu jiraa, biilka ayagaa loo dhiibay, hanashada raggaa loo dhiibay, maamulka guud raggaa haysta. Sababtu waxay tahay dumarku haddii loo dhiibo in badan kama soo bixi karaan. Waad aragtay in allaala inta dhibaatay ku gaarsiinayso, ninkan uu adkaysanayo. Waxaa lagugu soo tuurayaa kashi, waxaa lagugu soo tuurayaa mooyihii toonka lagu tumahaye, waxaa lagugu daadinayaa waxyaabo badan. Waa adkaysanayaa, waa kartiyoobayaa, ayagii ma laha. Waad u jeeddaa hadal kasta ay ku hadasho ifur waayo macnaheedu waa wax walba. Haddii wax laga haleeyo, haddaan laga halayn, haddii la dhibaateeyo, haddaan la dhibaataynin, kalarkuun bay kugu dhegan tahay 24-ka saac. Kaasay kuleetal madaxayga isii ifur kuma rabo, wuu adkaysan intuu qoslo isaga baxayaa. Dumarka haddii talaaqada iyo furiinka gacanta loo gelin lahaa, halkii maalin 7 jeer intana la furo yaana la soo celin lahaa, soo maaha? Subax kasta waxaad arki lahayd minishiibiyo nin loo wado dowladda hoose. Xaggee looga wadaa ninka? Waa la soo furayaa, waa subax walba. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu awoodda iyo kartida iyo waxyaabaha uu ugu dhiibay ragga, taasaa markaa ka mid ah. Way ka dabacsan yihiin, way ka jilcan yihiin, way ka khafiifsan yihiin, way ka fudud yihiin. Bimaa fadala Allah bacduhum calaa bacd iyo wa bimaa anfaquu min amwaalihim, nafaqaynta ay maalkooda nafaqeeyaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa la nafaqaynayaa? Dumarkaa la nafaqaynayaa. Hadday hantiiley tahay.
Hadday xoolo badan haysato, adigay kugu leedahay nafaqada, adigay kugu leedahay. Saa waa inay raggu in badan gartaan. Wixii ixsaan ah oo ay gurigeeda iyo ninkeeda u samayso waa mowduuc kale. Taana waxaa kalifi kartaa markay sawjadu sawjo saalixada noqoto. Rasuulka nebiga sal allau calayh wasalam baa dumarka wacdiyey, ka sadaqeeya buu yidhi oo masaakiinta wax siiya, walow dahabkiina xataa ha ahaadee. Ibni Mascuud naagtiisa intay soo baxday yay u timid, ay tiri, Cabdulaahiyow, rasuulku wuxuuna amray sala allahu calayh wasalam inaan ka sakayno oo aan sadaqo bixino. Adigana waxaa tahay daayad miday gacantiisu dhulka taalo, macnaa midaan waxaysaninoo faqiir ah. Bax oo Nebi Moxamed u tag bay tiri, ninkeeday la hadlaysaa, oo waxaad weydiisaa haddii sadaqada adi ay kugu bixi karto waan ku siinayaa, haddii la bannaankaan u bixinayaa. Fiiri sida ay u hadlayaan. Waa sawjad saalixad ah. Saa darteed ii noqo sawjo saalixad ah, ii noqo sawjo aad yaad u fiican, saalixad ah ama xaas wanaagsan ii noqo. Waa wax muhiim ah, waa arrin loo baahan yahay, waa arrin laga khayr badan, waa arrin Ilaahay agtiisa laga barya inaad markaa hesho. Waxay tidhi, orod u tag Nebi Moxamed oo soo weydiiyey sal alla calayh wasalam. Waa nin rago wuu xishooday, wuxuu yidhi, ceeb waaye inaan u taga nebigoo dhoo naagteeda wax ma isiin kartaaye, i'ti anta, adi u tag buu yidhi. Jalbaabkeedii intay isku riday gabadhii ay dhaqaaqday ayay nebiga gurigiisii tagtay sal alla calayh wasalam. Zaynab baa la odhan jiray. Gabar kaloo ayaduna Zaynab la yidhaahdo oo reer ansaareed ah baa albaabka nebiga taagan. Xaajadaydii xaajadeeda waa isku mid, ayaduna waxay u socotaa inay ninkeeda wax ku sadaqaysato. Dumarkii aaway maanta? Waxa laysku dagaalayo waa doolar iyo dahab, waxa laysku laynayo waa wax mataqaanaa faa'iide aan lahayn. Adduun baa eber laysaga dhigay. Mid kasta maanta waxay taakulaynaysaa raggeeda, mid kasta waxay wax u qabanaysaa ay nebiga su'aalaysaa, ninkayga wax ma siin karaa, see xaalku yahay, waa igu kibrayaabaa taalla maanta, naag kaluu igu guursan haddaanba wax waxeeyo, wax kaluuba la imaanayaa, si kaluuba ii arkaa. Waxa burburka qoysaska dhaliya oo mar walba dhibaatada keena maxaa ka mid ah? Waa xoolaha iyo hantida. Waa waxaan aan u malaynay wax qiimo badan oo aan u malaynay inay aakhiro noo raacayaan. Yaxsabu anna maalahu akhladah buu yidhi Ilaahay. Ma wuxuu u malaynayaa inuu maalkiisa ku waarayo? Kallaa layunbadanna fi lxutama, naar xutamaan kula tuuraynaa hadduu jidkii loogu talagalay ku bixin waayo. Saa darteed sawjo saalixad ah si loo noqdo ay u noqdaan dumarku aad bay u adag tahay, laakiinse Rabbi tuu u sakhiro una yasira way u sahlan tahay. Xaaladdaasi aad ha loogu dadaalo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam albaabkiisay taagan yihiin. Maxay la taagan yihiin? Ninkayga wax ma siin karaa, wax ma ku taakulayn karaa? Lugta iyo labada ka goy bay isku waaniyaan maanta. Lugta iyo labada ka goonaayaa, lugta iyo saa markaaye, inta ka bax, Alla wuu kibrayaa, saanuu yeelayaa, wanaag buu keenayaa, tu kaluu kula guursan. Waxyaabahaasoo dhan gabdhahan hadda aan tilmaamayno, sawjaadka saalixaadka ah waa kuwa fahmay nolosha dhabtaa inay tahay nolosha aakhiro, xaqiiqda runtaa inay taa tahay. Sidaa darteed bay albaabka rasuulku waxay la taagan yihiin, sawjooyinkeena wax ma ku sadaqaysan karnaa, raggeena wax ma siin karnaa? Rasuulku waa laga heebaysan jiray, rasuulka aad baa looga heebaysan jiray oo kumaysan dhicdhici jirin. Bilaal baa soo baxay, markaasaa waxay dhaheen, u tag rasuulkoo waxaad soo weydiisaa aytaam iyo agoon guryaheenna jooga iyo raggeenna wax ma siin karnaa, hana u sheegin cidda aan nahay. Bilaal wuu baxay, wuu weydiiyey. Markaasuu rasuulku yidhi, yaa waay gabdhaha bannaanka taagan? Markaasaa wuxuu yidhi, waa imra'ata Ibni Mascuud, waa Ibni Mascuud naagtiisa. Ama wuxuu yidhi laba Zaynab waaye. Zaynabahee buu yidhi marka rasuulka, qaritaan ma jiro, waa imra'at Ibni Mascuud iyo gabar reer ansaareed ah. Haa buu dhahay nebiga, way siin karaan, labalaba ajirna markaa way leeyihiin, waa labalaba ajir. Saa darteed aad ha loo dadaalo. Ninku inuu helo sawjo saalixad ah waa nimcada adduun iyo nimco aakhiro. Mufasiriintu markay fasirayeen rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana, maxay ku fasireen? Waxay yidhaahdeen fi ddunyaa xasana waa zawja saalixa ah.
Waa imra'a saalixa ah. Rasuulkaa yidhi adduunkoo dhan waa mataac, mataacda adduunkana waxaa u fadli badan mar'a saalixad ah, hal inan oo ahludiin ah inuu Rabbi kugu soo beego, hal gabar oo sawjo saalixada kuu noqota, aqalka kuu timaadood nolol la qaybsato, aan guryan aqoonin, aan aflagaado aqoonin, Rabbigeed ku xidhan, waan qaday iyo wax ima siiya aan dhihin, qoortayda dahab kuma jira aan ku igama beddela aan dhihin, waa sawjo saalixad ah. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana. Alla loo alla dhibaato badnaa si loo helo, adkaa oo cuslaa si maanta loo helo. Horay baa loo helheli jiray, laakiin way adag tahay. Guryan iyo qayla maanta taala. Toddobadii lagama bixin, waa laysdagaalay. Siddeeddii lagama bixin, waa laystumay. Sagaalkii lagama bixin, hooyaa la caayay. Tobankii lagama bixin, waa la carooday. Mashaakil badan oo adag oo dhib badan baa maanta jira. Waxaad mooddaa ummaddu maba fahamsanaba, khaasatan Soomaalida, guurku wuxuu markaa yahay, macnaha loogu talagalay, qaayaha Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa mar walba waxaa loo baahan yahay inaad sawjo saalixaad ah noqotaan, si Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag aad uga gaartaan. Naag walba oo dhimata ninkeedana raalli ka yahay jannaday gelaysaa. Xaaladda noocaas in lagu xisaabtamo waa lagama maarmaan. Rasuulkii Ilaahayow dumar kuwa u khayr badan buu tilmaamay sal alla calayh wasalam. Dumar waxaa u khayr badan midda marka aad eegtana ku farxad gelisa buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Saas markaad u fiiriso waad dhoola caddaynaysaa. Xaggeen ka dhoola caddaynaa? Hoos baan ka cudubilaysanaaye. Saas markaan u fiirino ilaa albaabka uu ka baxayo, baabuurka ka istaartuu shaqadiisa ka aado, qul huwallay tabad buu hoos ka akhriyaa, yay ku cunin darteed. Rasuulkuna wuxuu tilmaamayaa sala allahu calayh wasalam midda u khayr badan inay tahay midda markaas saas u egta ku farxad gelisa, suu rasuulku tilmaamay sal allahu calayh wasalam. Naag waxaa u fiican midda markaad fiirisa ku farxad gelisa, aad dhoola caddaynayso, weji bashaashad ah leh. Mar allaala markaad amarta buu dhahay nebiga amarkaaga qaadata sala allahu calayh wasalam. Yaa amar naga qaata? Halkaa markuu ka baxa halkaasay ka baxaysaa. Cashar baa loo dhigay adaa ugu sarreeya, kolkaasaan balla karinba. Xaaladda noocaas wax ka beddela. Diinta Islaamku waa diin xaq ah, waa diin nadiif ah, waa diin cizi leh, waa diin karaamo leh, waa diin qof kasta xaqiisa siisay. Dumarku xaq bay siisay, xaqooda in la dayacana waa mamnuuc, xaqooda in lagu tuntaa mamnuuca. Laba gabdhood ninkii dhala buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam, ama ay u sugnaadaan, ixsaan u sameeya, wanaajiya, koriya, tacliimiya, nimanna ku dara markay qaangaaraan, aniga iyo asaga jannada saasaan ku nahay buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa man caala jaariyatayn, laba gabdhood qofkii dhaqaaleeya. Waad u jeedaa, laba wiil lama odhanin, laba gabdhood buu rasuulku dhahay sal allahu calayh wasalam. Caaisha gabar baa u timid oo laba hooyaa u timid, laba gabdhood oo yar yar ah wadataa. Way tuugsatay, waxbay weydiisatay. Caaisha 3 timir bay gurigeedii ka heshay, wayna siisay. Hooyadii labadii timir bay labada gabdhood kala siisay. Mar allaala markay faraha u kala saartay, xabaddii hooye ay damacsaneed inay cunto, inay afka ku riteen kuwoodii, yay tii hooye mid soo laaday, saasay u soo laacday, gacanta u soo haatisay. Hooye afkeedii ka soo celisay, wallaahi way kala goysay labadii gabdhood bayna jab iyo. Caaisha waxay tiri aad baan ula yaabay hooyadaa waxay samaysay. Nebigaa yimid sala allahu calayh wasalam, qisadii iyo dhacdadii baan uga sheekeeyey. Markaasuu rasuulku yidhi qof allaala qofkii lagu ibtileeyo oo lagu imtixaamo gabdhaha noocaas ah ee wanaajiya, khayr u sameeya, naartay astur uga noqonayaan. Dumarku heerkaasaa la gaarsiiyey, sharaftaasaa Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Saa darteed dumarow dumar saalixaada noqda, kuwa khayr badan oo diinta alla difaaca noqda, kuwa khayr badan oo dhibaato badan ku jirin noqda. Dumar waxaa u khayr badan midda markaad fiirsana ku farxad gelisaa, mar allaala markaad amartana amarkaaga u degdegtaa. Halkaa iga gee baa lagu leeyahay hadalkaaga, way iga aamus qolaa yidhaahdaa, ta iga aamus ku dhahdaaba fiicanba maanta, ta kale waaba ku yasaysaaba, saa inta laguu fiiriya lagaa tegayaa. Waa dhibaatadana haysataa. Saa darteed sawjo saalixada ii noqo, waxaad ii noqotaa gabar wanaagsan, xaas wanaagsan noqo.
Xaaska wanaagsan ayuu rasuulku tilmaamayaa sala allahu calayh wasalam. Intaa wuxuu ku daray, mar allaala marka aad ka maqan tahayna nafteeda iyo gurigaaga ilaalisa buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Aroos baa la aadayaa, markaasaa lagu maqnaanayaa saacado fara badan, khaasatan kuwiina dibadaha iyo bannaanka jira. Waxyaabaha laga tilmaamee laga sheego waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn. Cishaa'iga iyo maqribka inta la baxo yaa kowda iyo labada iyo saddexda saqda dhexe guriga la yimaadaa. Intaa odaga ciyaalkii ku kadeedan ma celin karo. Mar walba masaasadda afka u geli, waa qaylinayaa, waayo maba yaqaanba si ilmo loo qabto, maba yaqaanba. Hooyadaa shafaqa ahaan Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Odayga iyo hooyada iyo aabbaha xagga carruurta marka la fiiriyo, hooya ku hagaagsan, hooyaa ku fiican, shafaqo iyo raxmad buu Rabbi ku qalqay subxaana wa tacaala. Maantoo dhan si kasta ha u haayo, caano iyo malab ha siiya, ma la celin karo, ma celin karno. Caawoo dhan waawdaasuu markaa ku jiraa, asagana marna biyo sii, marna caanihii afka u geli, marna waxway oohin buu ka sii qaadaa keliya. Albaabka ma ka soo gashay? Ma dareemay hooyadii inay tahay? Saa ma u qabatay? Allahu akbar. Shafaqada iyo raxmada isla markii waa ku aamusaya. Markaasaa odaygii waxaa looga tegayaa maanta arrimooyinka saasuu ahaayaa canugii farihiisuba ka cabsanaaba, cunugii farihiisa fara daanyeereedka u eg iyo cunugii ka oynaya. Hooyana mar allaala markay saa u qabato, ay isla markii dhabta saarto, waxaad arkaysaa inuu hurdo, caanihii si habsamiya u cabo. Markasaa darteed walaalayaalow, aad iyo aad ha loo dadaalo, Rabbina ha laga baqo subxaana wa tacaala, khayrkii wanaaggana ha lagu dadaalo. Waa shayga ugu fiican, ugu khayr badan, uguna wanaagsan sawjo saalixa inaad hesho. Saddex qofkii lagu arsuqo khayr adduuniya mid aakhira gacanta ugu jira. Mar'a saalixa, mar walba mar'a saalixa, waayo mar'a saalixa loo leeyahay. Haddaysan saalixad ahayn khayr ma laha. Haddaysan saalix ahayn ma tukanayso. Haddaysan saalixan ahayn walaal ku dhihi mayso. Haddaysan saalixad ahayn guriga kuu fadhin mayso. Haddaysan saalixad ahayn waalidkaa ma jeclaanayso. Haddaysan saalixad ahayn salaad kuu toosin mayso. Haddaysan saalixad ahayn caawo dhan bay wareegaysaa. Haddaysan saalixad ahayn alaabtii bacday kuu soo tuuraysaa. Hadday saalixad ahayn way ku dacwaynaysaa. Laakiin mar'a saalixa marka la leeyahay waa mar aad dareemi kartaa xaqa ninkeeda markaa ku leeyahay, xaqa khayrkii wanaagga ay ku gaari karto markaasay fulinaysaa. Marka saalixnimadu waa shay muhiim ah loona baahan yahay. Raggii way cabanayaan, inay cabdaanna waa daw, waayo waxay wax ku doorteen waxaan diin Ilaahay ahayn. Naaguhu afar baa loo guursadaa buu yidhi rasuulka: maalbadnaanteeda, qurux wacnaanteeda, qabiil fiicnaanteeda iyo diinteeda. Ee fadfir bidaati ddiin, diinleyda ku liibaan, midda diinta leh ku dadaal. Tuaan alifaxmale aqoonin, tuaan inaactaynaa iyo berbefalaq isku dhex qaldaysa. Markaad reerka keensatay, xagguu ku soo bartay? Bas buu ku bartay iyo tariin dhexdiisa. Xaggee buu ku bartay? Riwaayad buu ku dhex bartay. Xaggee buu ku bartay? Facebook buu ku bartay. Xaggee buu ku bartay? Yaa laytanii, yaa weylataa laytanii, hadhow bay imaan doontaa. Saa darteed waa in gabadhu saalixad noqotaa, wayna ahludiin noqotaa. Qodobka ugu horreeya ee rasuulku yidhi qofka marka la siiyo sacaado adduun iyo aakhira la siiyey waa mar'a saalixa, waa sawjo saalixad ah, taqaana amarka Alle iyo xuquuqda korkeeda yaala. Mar allaala markuu amar siiyo ayay u degdegtaa. Mar allaala markuu eegay ka farxad gelisaa. Mar allaala markuu maqayn bay nafteeda iimaalkiisa ilaalisaa. Waa sawja saalixad ah. Wax ka qiimo iyo wanaag badan ma jiro ninka naag wanaagsan haysta. Ninka sawjo saalixay aqal u joogtow liibaanyey, liibaanyey kaa. Laakiin mid baa guriga dhambilo naareeda u yaala. Qaaraa mar allaala markay gelayaan aqalladooda, saan soo sheegnay, cudubilaystaa. Qaaraa saaxiibada markay ka tegayan waxay yidhaahdaan, war Ilaahay noo weydiiya tahbiit iyo sugnaan. Su'aalaha nala weydiinayay, xaggee jirtay, xaggee mahayd, yaad la hadlaysay, intee ka baxday? Kadeed iyo dhibaataiyo mashaakil iyo rafaad fara badan yaynan noqonine. Mawduuca yaga aan aad iyo aad ugu dadaalno. Xaas wanaagsan ii noqo waa shay fiican, waa wax qiimo badan. Marka baxaa dhagortiisa la dareemaa ninka naagta wanaagsan qaba. Marka uu baxa xarakadiisa la dareemaa ninka naagta wanaagsan qaba. Mar allaala markuu ragga dhex fadhiyo yaa laga dareemaa. Kuna saasuu dhabanka u haystaaba. Waa la sheekaynayaa, qof waxbuu tuurayaa, waa maqan yahay. Caawa maxaa kuu dambeeyuu leeyahay. Alla see lagu yeeli doonaa aqalka markaad tagto?
Alla qayla maxaa taalo xagga ah. Allase wuxuu ka fakarayaa dhibaatada iyo mashaakilkii kadaydka iyo rafaadka beydka ku haystaa, sida xaalkiisu yahay, arrimo fara badan. Markaasaad arkaysaan walaalayaal dhallinyaro fara badan oo markay shaqooyinka ka soo baxaan guryihii markii hore intaysan guursanin iskaabulad ay ku ahaayeen ay la degganaayeen dhallinyarada kusii caweynaya, meeshaasay fadhiyaan. Maxaa kalifay? Xaas buu guursaday, muxuu gurigiisa u aadi waayey? Isweydiiye. Muxuu ugu degdegi waayey? Isweydiiye. Waxyaabo fara badan baa jira, dhibaato badan baa jirtuu ka cararayaa. Markaasuu leeyahay balaqabtada intay sii hurdayso adigana meeshaa iska joog, hadday hurdana tartiib gurigaaga gal. Qaara xaaladooda noloshoodu saa tahay, qaaray xayaatadoodu sidaa tahay, qaaraa xayaato xun ku nool, qaaraa xayaato aad aad u dhib badan ku nool. Saa darteed qofka muslimka ah waa inuu aad iyo aad u dadaalo, gabadha muslimadana saasoo kale. Rasuulku wuxuu dhahay zawja saalixa qofkii lagu arsuqo. Ka labaad, deris wanaagsan, deris fiican marka lagugu arsuqana, yaa raxmaan, yaa heli kara deris fiican? Qof allaala qofka la siiyo sacaadaa dunya aakhiru haystaa. Ka saddexaadna waa guri waasica, guri ballaaran oo waasica. Riwaayadaha qaar waxay leeyihin markab saalixa, gaari wanaagsan, baabuur markaad waxaaba kicisa baansiinka kaa go'ahaya, cabbaar markaad wax yar socotaba asagoo dhan motoorka istaagahaya, cabbaar markaad socotaba dadkii ii riix aad leedahay. Aan sidaa ahayn, laakiin markab hayin ah waa gaadiid fiican, aan jidka kaaga istaagayn, aan jidka kaaga damaynin, aan jidka kaaga batrool goosanaynin. Waxyaabaha la siiyo marka la leeyahay guri waasica, guriga waasic macnaheed inuu qolal badan ka kooban yahay ma aha, siday tilmaameen muxadisiinta qayb ka mid a, oo waxay leeyihiin waa guri diinta alle lagu oogo, waa guri khayrka iyo wanaagga lagu qabto, waa guri salaadaha lagu tukadaan sigaar lagu cabin, shiisho lagu dhuuqin, aan hooyo aabba isku dagaalin, aan feer iyo haraati laysagala daalin, oo aan laisla canadin. Guryaha noocaasa waaye. Qof allaala qofkii ilaah saalixna sameeya, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, xayaata tiib baan ku noolaynaynaa buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Ragoo dumarka maqla, in badanna amarka qaata, wax badanna zawjo saalixaada noqda, Ilaahna subxaana wa tacaala u dhowaada. Waxaa adduunku waa meel gaaban, saa darteed baa khayr iyo wanaag lagu gaaraa. Waxaana isqabqabsanaysaan, waxa laysku qabsanayn aan qiimo lahayn iska daaya. Canugan lacagtiisa anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, laba isku furtay, subxaana Allah, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunku markuu nooga hadlahayay wuxuu noo tilmaamay fitne aad iyo aad u fara badan inay tahay. Hooyaday baa loo dirayaa bishaan iyo loo diri maayo, teyda loo dira. Ee hooyadaa maxay tahay, hooyadiisna maxay tahay? War aan isku soo dhowaane, baribar ha loo barde, maya yeeli maayo, iyo maya yeeli maayo, ka soo biyo cab iyo biyaha badda soo cab, waa lagu kala joogaa ilaa hadda. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqahana waafajiyo. Mowduuc cajiib badan waaye oo aad iyo aad u qiimo badan, dheerna loona baahanya casharo badan in laga qaato, balse intaasaan kusoo khatimayna. Ilah waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo, daacadii diinta nagu sugo, awaamirta kuwa Ilaahay ilaaliya inuu naga dhigo, zawjaad saalixaada Ilaahay hanoo sakhiro, Ilaahay hanoo fududeeyo gabdho saalixaada inaan markaa helno. Bacdamaa cinwaanku ahaa ii noqo ama xaas wanaagsan, waa suuragal gabdhuhu inay dhahaan ii noqo nin wanaagsan, soo maaha? Ayadana waan ka dhigi doonaa muxaadaro kale haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.